بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 231aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay dalaaqa oo haddii waxaa weeye haweenta la furo bacdigiisa lasoo rajciyeysanaayo o lasoo ceshanaayo cadadka uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Oo Ilaahay waxauna soo dhahay addalaaqu marataani ayuuna soo dhahay. Atadliiq aladii yuraajacu bacdahu weeye ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Aayaddaas iyo wixii axkaamahayoo ku tacalluqaaya ayaynu soo marnay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haweenta iyadana waxaa weeye mukhtalicadaheeday xukunkeeda ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Wixii markaasi aayaddaas iyo sabnusuulkeeda ahayna hore ayaanu usoo marnay oo casharkeena horey ku jirtay. Axkaamtaas markii Ilaahay uu ka soo warramay ayuu Alla wuxuu yidhi axkaamtaas waa xuduud Ilaahay ee ha gudbina ayuu dhah Ilaahay. Qofkii xuduudda alla gudbana waa dhaalimiin buu dhah Ilaahay. Hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dalaaqi haddii la baa'iniyo oo haweenta waxaa weeye dalaaqa lagu baa'iniyo xukunka ay yeelanayso ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa in dallaqahaa haddii uu dalaaqow dhah Ilaahay, waxaa laga wadaa azawju bacda sintayni weye, labadi dalaaqoo hadda la soo sheegay oo bacdigooda lasoo rajciyeysa karay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii uu dalaaqow dhah Ilaahay zawjkii labadi bacdigoodow dhah Ilaahay, falaa taxilu lahu xalaal u noqon maysow dhah Ilaahay min bacdu ay bacda dalqati haalisati wey dalqadii saddexaad bacdigeeda, xataa tankixa intay ka guursanayso zawjan zawj oo kayrahu isaga kayrkiisa. Alla wuxuu yidhi fa in dallaqahaa haddii uu furo zawjku waa bacda sintayni weye labadi dalaaqadood bacdigooda, falaa taxilu lahu xalaal u noqon mayso min bacdu ayuu dha Ilaahay dalqada saddexaad bacdigeeda xalaal u noqon mayso oo waxa weeye kuma soo noqon karaayo rajciye kuma laha, xataa tankixa intay ka guursanaysow dha Ilaahay zawjan zawj zawjkaasoo isaga oo kayrahu isaga kayrkiisa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan casharkeena horena waa ku jirtay, laakiin waxaan ugu soo noqonnay xoogaa markaasi waxaa weeye tabyiina ayaa noogaga dhinay. Marka haddii naagtii saddex dalaaqa lagu furo xalaal u noqon mayso ninka horo ilaa waxaa weeye shuruudan ay ka soo marayso, oo waxa weeye waa inuu horta marka hore isagu dalaaqaa, kabacdi haddana waxa weeye waa inay nin guursataa oo isaga kayrkiisa, ninkaas waxa weeye waa inuu wadiyaa oo jimaac markaasi saxiixa uu markaasi ula yimaadaa. Waa in haddana waxa weeye uu dalaaqaa, hadduu dalaaqa bacdigiisa waa haddana inay cuddo tirsataa, markaas bacdigeeda ayaa waxa weeye waxay markaasi usoo noqonaysaa, waa inay haddana markaas uu dalaaqa bacdigeeda ay cuddo tirsataa. Cuddada markay ka baxda kabacdi ayay zawjku soo noqonaysaa. Shuruud waxay iska leedahay 10 ah, laakiin fiqiga marka la joogo laakiin waxaa weeye 5 ay ugu muhiimsan tahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xataa tankixa intay ka guursanayso zawjan zawj oo kayrahu isaga kayrkiisa, wayada'ahaa ayaa ku jirta uu ka wadinaayo, sida markaasi xadiis oo Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen ku sugan. Xadiiskaas wuxuu ahay baa layidhi haweenta la yidhaahdo Tamiimata Alquradiya ayaa waxaa la yidhi aad timid baa la yidhi, waxayna u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayadoo waxaa weeye marka hore uu qabi jiray nin maaragtay ina adeerkeeda oo la dhihi jiray Rifaacat Alquradi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa haweentaasi u timiday. Markaasay waxay tiri yaa la yidhi yaa rasuulallahi ilay rasuulkiisiiow ina Rifaacata abata dalaaqiyay tidhi, Rifaaca ninka la yidhaahdo dalaaqayga ayuu baa'iniyey, fatasawajtu waxaan guursaday bicabdiraxmaan ibnu Zubayr ayaan guursaday tidhi, wa inamaa macahu mithla hudbati sawbiyay tidhi, Waxaa weeye ninkii markaasi ay guursatay oo Cabdiraxmaan ibnu Zubayr ahay ayay waxay ku sheegaysaa inuu nin ciniina uu ahay oo waxa weeye cunna ay ku dhacday, oo waxay tiri waxa isaga uu haysto oo masalanba iyadoo farjigiisa tilmaamaysa waxa weeye tiri mara darafkeedoo kaleentood. Macnaha waxay ku tilmaamaysaa xagga istirkhaha sida uu yahay. Sidaa markay tiri hadal markaasi oo qeexan markay dhahday oo waxa weeye aysan xataa waxa weeye kinaayo iyo waxba aysan ku samaynin oo sariix ay u sheegtay, ayaa rasuulku calayhi salaatu salaam dhoosha ka qoslaa layidhi. Markaasuu dhahay nabigu, aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, ma waxaad doonaysaa inaad ninkaaga hor oo Rifaaca aad ku noqoto? Laa ayuu dhahay, ku noqon maysid xataa yaduuqa cusaylataki. Waxaa weeye ilaa ninkan Cabdiraxmaan ibnu Zubayra malabkaaga uu ka dhedheminaayo malabyarowgaaga, wa taduuqii cusaylatahu, idow adiguna malabyarowgiisa aad ka dhedheminaysid. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ka kinaayoonayaa ladatuljimaaca ayuu markaasoo cusaylo uga kinaayoonaya, malab uga kinaayoonaya, oo waxa weeye ilaa markaasi waxa weeye ninkaas uu ku jimaacaayo, waxa weeye ninku uma noqon karaysid oo markaas kabacdina uu ku furaayo. Marka waxaa la yidhi haweentii mudday joogtaa la yidhi, oo waxay la joogtaa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Zubayrki ay ciniinimada ku sheegaysay. Kabacdiyay timid baa la yidhi, nabigu u timid calayhi salaatu salaam. Markaasay waxay tidhi innahu masanii waduqtu minhu wadaaqa minii, ninkaasu waa itaabtay oo waa ijimaacay, anigu waxbaan ka dhedhemiyey, isna waa iga dhedhemiyey. Markaasuu rasuulku dhahaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina qawlaka alawal, qowlkaagi horo kadabaka alaana, hadalkaagi hore ayaa midka hadda sheegaaya, middaa hadda sheegaysid hadalkaagi hore ayaa beeninaya u dhahay. Qowlkaagi horo midda hadda aad sheegaysid ayaa beeninaya u dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, warkaagana wax kama jiraan. Sidaas markay ahayd waxaa la yidhi waxay u timid baa la yidhi Abubakar Asidiiq waktigii khilaafadiisa. Markaasay waxay ku tiri yaa la yidhi warkii ay nabiga ku dhahday. Marka Abubakar isaguna wuxuu dhahay innii shahidtu, anugu waxaan goobjoog ahayow dhahay maji'at imaashadaadii lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Innii shahidtu maji'iki ayuu dhahay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa kalaamuki lahu. Maxaa yeele markay marka hore ay u imaanaysa nabiga calayhi salaatu salaam Abubakar waa la fadhiyey. Marka Abubakar waxau dhahay anigu waxaan goobjoog ahay markaad nabigu imaanaysa iyo hadalkii aad dhehaysa iyo wuxuu kuu dhahayay, ninkaas ku laaba maysid ou dhahay. Weli waxay raadinaysaa ninka horay raadinaysaa. Marka haddana Sayd Cumar waktigii khilaafadiisay u timiday, markaasuu waxaa weeye sidiiyay ku dhacday. Markaas Sayd Cumar wuxuu dhahay in cudti ayuu dhahay lirifaaca, haddaad Rifaaca ku laabatow dhahay rajamtuki waan ku rajminaa, dhagax ayaan kugu dilaa u dhahay. Maxaa yeele waxaad noqonaysaa naag zaaniyada ayaad noqonaysaa. Marka waxaa weeye jimaacu inuu laabudda uu yahay ninka haddii waxa weeye naagta ninka hore uu baa'iniyey oo waxa weeye markaa inay doonto inay ku noqoto ay doonayso, ninkan dambe guursanayso, inuu jimaac laabudda uu yahay xadiiskaas ayaa laga qaadanayaa, waana xadiis saxiixayn weeye. Khilaaf yaryar waa jira, laakiin taas muctabar saas u maahan weeye. Xadiiskan marka waxaa weeye xadiis saxiixayna waxa weeye Caaisha ayaa werisay. Marka aayaddan saasay ku soo degtaa la yidhi waa sacaamoo xukunkeedu hadda ayuu markaasuu mawjuud yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fa in dallaqahaa haddii uu dalaaqo, zawjkii labaad ayaa laga wadaa. Fa in dallaqahaa haddii uu furo ay zawju saani weeye ninkii labaad, falaa junaaxa dembiyow dha Ilaahay calayhimaa korkooda ma ahnow dha Ilaahay. Zawjkan iyo waxaa weeye macnaha waxaa laga wadaa zawjka horo iyo haweentan weeye. Fa in dallaqahaa haddii uu furo, macnaha waxaa weeye ninkii ninay guursatay, ninkii waxaa weeye waa soo jimaacay, kabacdi ayuu maaragtay yaa soo furay, kabacdiyay cuddo tirsatay. Markay cuddo tirsatay bacdigeeda inay ku laabato ninkii horo waxa weeye dembi korkooda maanu Ilaahay leeyahy. Fa in dallaqahaa haddii uu furo Ilaahay zawjkii labaad, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahnow dha Ilaahay. Azawjatu wazawju lawali weeye, zawjada iyo ninkii hore inay isku laabtaan. An yataraajaca ayuu dha Ilaahay, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda maahan an yataraajaca inay isku noqdaan o isceshadaan weeye, oy nikaax isu ceshadaan ou dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa weeye bacda inqilaa'i alciddati weeye, markay ciddadu ay go'do ka bacdiga waayo Ninkii dambe inay ka ciddo tirsataa laabudda waa iyaduna weye. Markay ciddadaas ka tirsato kabacdi nikaax jadiida ayay iskula soo noqonayaan oo cusub ayay iskula soo noqonayaan. Wixii markaasi waxa waaye saddex dalqayna ugu soo noqonaysaa, maadaama naag markii hore lagu baa'iniyey saddex ay tahay, oo hadda waxaa weeye shuruud ina soo marta ninkii ugu soo noqonaysa. Waase goormee ayuu dha Ilaahay indanna hadday malaynayaan labadaa isku soo noqonaya an yuqiimaa inay uqumaayaan xuduudallaahi, ilaahay xuduudiisa ay uqumaayaan. Indannaa hadday malaynaanow Ilaahay an yuqiimaa inay uqumaayaan oy toosinayaan xuduudallaahi, ilaahay xuduuddiisa. Waxaa laga wadaa inaysan waxaa weeye aysan isku xadgudbayn, oo naagtuna ninka xuquuqdiisa ay ilaalinayso, ninkuna naagta xuquuqdeeda uu ilaalinaayo, saas ayaa laga wadaa. Macnaa iqaamati xuduudillaahi weye zawaalu maa fii anfusihimaa weye. Waxaa la rabaa wixii naftooda ku jiray oo waagi hore ay ku kala tageen inay meesha ka zuulaan, oo waxa weeye dalaaqooda sababta u ahay. Laakiin wixii markii hore dalaaqii hore wixii sababay hadday meesha yaaliin, isku naqashadood waxba tari mayso, xuduudda Ilaahay aysan ilaali karaynin. Wa tilka taasow dha Ilaahay axkaamtaas la soo sheegay xuduudullaahi, ilaahay xuduudiisa weeye. Waa xuduud allow dha Ilaahay axkaamtaasu. Yubayinuhaa alla waa caddaynayaa liqoomin qoom ayuu u caddaynayaa, qoomkaasoo yaclamuuna garanaayow dha Ilaahay. Waa dadka waxa weeye axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey tadabburaaya oo ku cibro qaadanaya kuna camal falaya ayaa loola jeedaa. Macnaha waxa weeye yatadabbaruuna ee yanduruuna fii cawaaqibi umuurihim weeye, umuurtooda cawaaqibtooda kuwa fiirinaaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtaas u caddaynaya. Wa idaa waktigii dallaqtum aad furtaan ow dha Ilaahay annisaa'a haweenka aad furtaan, fa balaqna dabeedna ay gaaraan ajalahunna ajalkooda ay gaaraan. Waxaa laga wadaa meeshaan qaarabna inqidaa'i ciddatiina weeye, ciddadooda inay go'day u dhowaadaan weeye. Waxaa halkan Ilaahay nooga warramayaa haweenka la dalaaqay, dalaaq oo waxaa weeye rajciya lagu dalaaqay, sida waxa weeye la yeelaayo ayaa Ilaahay aayaddaa noogu sheegayaa. Wa idaa waktigii dallaqtum aad furtiinow dha Ilaahay annisaa'a haweenka oo fa balaqna ay u dhowaadaan weeye, ay ka dhigan tahay ajalahunna ajalkoodii oo ciddadoodii inay go'do ay ku dhowaadaan. Fa amsikuuhunna haystow dha Ilaahay. Fa amsikuuhunna haysta waxaa laga wadaa soo ceshada weeye, bian turaajicuuhunna waa inaad soo ceshataan bimacruufin si macruufow dha Ilaahay. Oo rajciyadu waxaa la rabaa inay macruuf ahaato. Macruufku waxaa weeye min gayri liraarin, dhib la'aantiis weeye, oo horay baanu u soo marnay haweenta in la soo celiyo rajciye lagu soo celiyo ayadoo la dhibaayo xaaraam weeye. Bimacruufin si macruufow dha Ilaahay, ow ambase sarrixuuhunna sii deeyow dha Ilaahay bimacruufin si macruuf. Oo waxaa laga wadaa iska daaya utrukuuhunna xataa tanqadii ciddatuhunna, waxaa weeye iska daaya ilaa ciddadooda ay ka dhammaanayso. Maxaa yeele haweentan oo maaragtay rajciyada lagu furayo ciddatu rajciya ku jirta, haddii la iska daayo on la soo rajciyeysan ciddadeedu waa dhammaanaysaa, saasay ku baa'inaysaa. Marka waxaa laga wadaa ow sarrixuuhunna bimacruufin, iska daayaya ilaa ciddadooda ay ka dhammaanayso, ilaa ciddadooda haweenta ay ka dhammaanayso iska baa'inaysa iyadu. Walaa tumsikuuhunna ha haysanow dha Ilaahay, haweenka ha haysana oo rajcaha ku haysana liraaran liajli liraari dhib daraaddiisa. Walaa tumsikuuhunna ha haysanow dha Ilaahay, oo macnaha haweenkii rajcaha ku haysanoo ha soo ceshana liraaran dhib daraaddiisow dha Ilaahay. Haweenta marka la soo ceshanaayo ayadoo la dhibaayo in dhib daraaddiisa loo soo celiyo waxa weeye xaaraam weeye. Maxaa yeele qaar waxaa dhici karaysa masayr daraaddiis iyo waxyaabo kale ayagoo qaba inay haweenta u soo celiyaan. Marka taasoo kaleentood looma baahna. Waxaa la rabaa marka la soo celinaayo in dar alle ay tahay oo waxa weeye dan ee wanaagsan laga leeyahay. Marka Ilaahay ha haysanow dha Ilaahay haweenka dhib daraaddiisa litactaduu inaad ku xadgudubtiin, inaad ku xadgudubtaan weeye. Xadgudubku waxau noqonayaa in loo dhibaato geliyo inay haweentu isfurato weeye. Taas markaasi waxa weeye in loo dhibaato geliyo weye. Iyo waxa weeye waxaa kaloo dhibku noqonayaa in masalanba naagta xabsiga lagu dheereeyo oo ay markaasi ninkan u xabisnaato. Waman yafcal ruuxi falowdha Ilaahay daalika kaas oo haweenka waxa weeye dhib ku haysta, waman yafcal ruuxi fala daalika kaasow dha Ilaahay faqad xaqeeqehe dalama waa dulmiyey nafsahu naftiisa ayuu dulmiyow dha Ilaahay. Qofkaasi waxa weeye Naftiisa ayuu dulmiyey oo wuxuu noqonayaa qof dhaalima ayuu noqonayaa. Waxuuna naftiisa ku dulmiyey bitaxriidihaa ilaa cadaabillaahi weeye, cadaabka ilaahay ayuu u bandhigayaa. Maxaa yeele qofkaan haweenta soo rajciyeysanaya waxaa la rabaa si macruufa inuu ku soo rajciyeysto. Haddaan wixiisu macruuf aysan ahaynin oo larar ay tahay, naftiisa cadaab ilaahay ayuu u bandhigayaa. Walaa tattakhiduuha ka yeelanowdha ilaahay aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa husu'an jeesjeesa ka yeelana. Aayadaha alle subxaanahu wa tacaala oo ilaahay idiin sheegaayo jeesjeesa kan dhiganowdha ilaahay. Maxaa yeele sidaan xukunka alle u sheegaayo qofkii khilaafo wuxuu noqonayaa qof aayadaha ilaahay ku jeesjeesay. Dadka mustahzi'iintaana waxaa weeye mucadabiin weeye. Wadkuruu xusowdha ilaahay mu'miniinow nicmatallaahi ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina alla idinkugu nimceeyey. Nicmadaas waxa weeye nicmatul islaam. Maxaa yeele mar haddii ilaahay dad muslimiina uu naga dhigay inaan shareecada ilaahay ku jeesjeesno ama aan fuudaysanno waa xaaraam weeye. Waxaana noqonaynaa dad ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadii oo ugu nimceeyey waxa weeye ku kufriye ayaanu noqonaynaa. Marka waxaa la rabaa axkaamta sidaa in loo ilaaliyo. Xasuustowdha ilaahay nicmada ilaahay idinkugu nimceeyey iyo wamaakii anzala uu dejiye alle calaykum korkiina uu ku dejiyey oo min alkitaabi kitaabka qur-aankaa ahowdha ilaahay, waalxikmati xikmada ahowdha ilaahay. Xikmadu waxaa weeye maa fiihi min alaxkaami, amase waxaa weeye axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam nimcada waaweyn oo allana siiyey ayay ka mid yihiin. Marka waxaa la doonayaa in lagu camal falo kitaabka ilaahay. Yacidukum alla waa idin wacdinayaa bihi kaa alla soo sheegay ayaa alla idinku wacdinaa howdha ilaahay, oo waxaa laydinka doonayaa inaad ku shukrisaan. Shukriguna waxa weeye kitaabka ilaahay in lagu camal falo. Haddaan kitaabka ilaahay lagu camal falin waxay noqonaysaa nicmada shukrigeeda in laga tegey. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yacidukum alla waa idin wacdinayaa bihi kaa ayuu idinku wacdinayaa. Wattaqullaha alla ka cabsadowdha ilaahay, waclamuu ogaada ana allaha alle bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allii ku cilmiga inuu yahay. Ilaahay alla ka cabsadowdha ilaahay. Cabsida allah waxay noqonaysaa awaamirta ilaahay in la raaco, waxa ilaahay naga reebaana aynu ka harno. Maxaa yeele haddaan dalaaqan iyo axkaamtiisa awaamir iyo nawaahi ayaa ilaahay noogu sheegay. Haddana alla wuxuu yidhi waxaad ogaataan alla shay walba inuu caalim ku yahay oo alla wax ka qarsoon aysan jirin. Marka qof kasta waxa weeye waxa uu samaynaayo alla waa og yahay. Marka waxaa loo baahan yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa in la iska ilaaliyo oo laga taxadiro waxa alla uu noogu caroonaayo. Wa idaa waktigii ayuu dhaha haddana ilaahay dallaqtum aad furtaan annisaa'a haweenka aad furtaan oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna ajalkooda ay gaaraan. Waxaa laga wadaa haweenkii markii la dalaaqo oo waxa weeye ciddadoodii ay go'do. Aayaddan iyo aayaddii hore waxa weeye isku mid maahan. Aayaddii hore waxaa laga waday markii waxa weeye naagti idoo ciddatu rajciya ku jirta ee waxa weeye ciddadeedii ay dhowaato inay go'do, in markaasi waxa weeye qabla intaysan ciddadii go'in la soo ceshado. Oo waxaa markaasi ahaaday haweentii waa la furay, waxa weeye lama baa'inin, waxay ku jirtaa ciddatu rajciyo. Markay dhowaato ciddada ay u dhowaato inay go'do ayuu dhahay ilaahay haysta si macruufa ama iska sii daayuu dhahay. Aayaddan hadda iyada waxaa looga warramayaa haweentii markii la furo oo waxa weeye aan la baa'inin, laakiin waxa weeye hal dalaaqa ama laba dalaaqa lagu furo, isla markaasina waxa weeye cuddadeeda ay iska dhammaato. Taasaa laga wadaa weeye xukunka markaasi meeshaas ka imaanaya ayaa ilaahay noo sheegayaa. Waidaa waktigii dallaqtum aad furtaan ow dha ilaahay annisaa'a haweenka aad furtaan oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna ajalkooda ay gaaraan. Meeshaan waxaa laga wadaa inqallad ciddatuhunna weeye, ciddadooda ay go'do weeye. Falaa tacluuhunna haweenkaas ha meermeerinow dha ilaahay an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii furay inay guursadaan weeye. Aayaddan marka waxaa weeye sababu nusuulkeeda ayaa sidaas ahay baa layidhi, oo waxaa la sheegay baa layidhi Macqal ibnu Yasaar saxaabiga la yidhaahdo walaashiis ayaa waxaa furay baa layidhi zawjkeediyaa furaa layidhi. Haweentaas waxaa la dhihi jiray Jamiile ayaa la dhihi jiray, zawjkeedana waxaa la dhihi jiray saxaabiga la yidhahdo ayuu ahay Caasim ibnu Caday ayuu ahay. Marka waxaa weeye Jamiila iyo Caasim way isfureen baa layidhi, waxayna isku fureen baa layidhi amba hal dalqadood ama laba dalqay isku fureen. Macnaha markay isfuraayeen Saddex dalaaqo iskuma furin, maxaa yeele saddex dalaaqo laysku furo xukunkeeda waan soo marnay. Marka ayaday sidaas tahay ayaa waxaa weeye haweentii cuddadeedia iska dhammaatay, asaguna sooma rajciyeysanin. Marka haweenta cuddadeedu markay dhammaato oo aan la soo rajciyeysanin eselnaan la baa'inin, xukunka ay yeelanaysaa Ilaahay nooga warramayaa in nikaax jadiida lagula soo noqonaayo ayadoon meeshaa zawj uusan gelin ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Aayaddaana xukunkaasay ku tacalluqaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markaad furtaan ay ajalkoodii gaaraan, falaa tacduluuhunna, ha meermeerina. Waa hadda lala khidaabayaa dadkii owliyadooda ahay weeye, sida hadda sawnusuulka ahayo Macqal ibnu Yasaar walaashiis oo Jamiilaah ayaa waxa weeye ayada zawjkeedii hore inay isku noqdaan ayay maaragtay yaa damceenaa layidhi. Markaas waxaa weeye Macqal ayaa u diiday baa layidhi. Xadiis oo Xaakim weriyo saxiixa weeye. Macqal waxau dhahay ninkaas ku noqon maysidou dhahay, markaasuu u diiday baa layidhi. Markay sidaasi dhacday ayaa aayaddaanu soo degtay. Markii aayaddan soo degtay haddee saxaabada sha'nigeedu waxaa weeye qur-aanka Ilaahay marnaba khilaafi maayaan. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinow dha Ilaahay, ha meermeerina an yankixna, inay nikaaxsadaan, aswaajahunna, raggoodii ay nikaaxsadaan ow dha Ilaahay, raggoodii furay weeye inay ku naqdaan weeye. Hadda meeshaan lama dhihin xataa tankixa zawjan hayrahu, maxaa yeele meeshaan waxaad ku ogaanaysaa dalaaq oo markaasi waxaa waaye oo markaasi oo la baa'iniyey, amase waxa weeye dalaaq oo batatan oo lagu furay ma uusan ahan. Waxa waaye ama hal dalaaqaa lagu furay ama labaa lagu furay, kabacdi ayaa waxa weye idoon lasoo rajciyey sanaa cudeeyada iska dhammaatay. Ayaddaanu xukunkaasay ka warramaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ha meermeerinowdha Ilaahay raggoodii inay maaragtay isguursadaan ee raggoodii ay nikaaxsadaan. Waa ka goorme? Idaa waktigii taraalow ay isu raalli ahaadaan. Idaa taraalow, markay isu raalli noqdaan oo aswaajti iyo maaragtay haweenkii raalli ay isu yihiin baynahum dhexdooda dha Ilaahay bilmacruufi, si macruufa oo sharciga ku wanaagsan. Idaa waktigii taraalow ay isu raalli noqdaan baynahum dhexdooda dha Ilaahay bilmacruufi, si macruufa oo sharciga ku wanaagsan, markay raalli isugu noqdaan faraha ka qaada ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaa ka dhacaysa cilaaqa weyn ayaa ka dhexaysa. Daalika nahyigaasow dha Ilaahay oo layska maaragtay nahinaayo, cadligaas la samaynaayo oo raggiyo haweenkii isfuray inay isku soo noqdaan la kala celinaayo, taasoo layska nahiye weeye. Daalika nahyigaasow dha Ilaahay yuucadu waxaa lagu wacdinayaa bihi isaga man duulkaana ahaaday oo minkum idinka idinka mida yu'minu billaahi, alla inuu rumaynaayo, iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambow dha Ilaahay. Maxaa yeele hadda xukunkan la sheegaayo qof Ilaahay iyo yowmul aakhir rumeeyey ayaa xaqiiqatan ku intifaacaya, cid kale waxaa weeye waxba kuma dheefayso. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, daalika nahyigaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuucadu waxaa lagu wacdinayaa bihi isaga man duul kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mid ahow dha Ilaahay yuuminu billaahi, alla inuu rumaynaayo, iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambo. Maxaa yeele waxa weeye qofkaas ayaa ku intifaacayo weeye. Cidaan Ilaahay iyo yowmul aakhir aan rumaynin kuma intifaacaysaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhiyaadka ahay iyo wixii ma'muuraadka ahay, qof Ilaahay yowmul aakhir rumey ayaa ku intifaacaya. Daalikum kiinaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeye cadli oo laga tago ayaa askaa khayr badanow dha Ilaahay lakum idinka idin khayr badan. Marka hadda Ilaahay wuxuu la khidaabayaa dadkii markaasi owliyada u ahay haweenkaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay daalikum kiinaas weeye, raggii iyo haweenkii israbay oo hadda ka horna isfuray, haddana waxaa weeye nikaax jadiida inay isku soo ceshadaan doonaaya, waxa weeye in laga tago maaragtay cadligooda oo la meermeersho, kaas ayaa idin khayr badanow dha Ilaahay. Waadharu, kaas ayaa idin daahir aansho badan weeye, ayaga iyo idinkaba weeye. Maxaa yeele waxaa meesha ku jirtaa layidhi limaa yukhshaa cala zawjayni min ariibati yaa layidhi bisaabil cilaaqati baynahumaa. Waxa hadda saas loo leeyahay wax kastoo Alla sheegaayo subxaanahu wa tacaala waxaa ku jirta xikmad ballaaran ayaa ku jirta. Oo hadda Ilaahay markuu leeyahay daalikum kiinaas ayaa askaa idin khayr badan lakum idinka, waadharu idin daahir aansho badan oo dadkii owliyada ahay saas la leeyahay.
Waxaa meesha ku jirtaa la leeyahay waxaa zawjeynkaas loogaga baqayahaa layidhi, shaki ayaa markaasaa looga baqayaa, oo waxa weeye waa loo baqayaa ayaga, maxaa yeele shaki baa meeshaas gelaaya. Cilaaqada markaasi waxa weeye ayaga ka dhexaysa ayaa aad aad u weyn weye, maxaa yeele labadan qofoodoo isfuray oo hadda ka hor soo dhaqmi jiray waxaa ka dhexeeya cilaaqa weyn ayaa ka dhexaysa, waxa weeye aqoon bay isu leeyihiin. Marka waxaa dhici karaysa inay markaasi waxa weeye isku fasahaadaan oo markii la kala celiyo, ilaan dad waxa weeye ogaal isula weeye, inay waxyaabo kaloo fasahaada ay dhexdooda yimaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka waxa weeye dadka isdoonaayo oo noocaasa inay iska daayaan, maxaa yeele fitna imaan karaysa. Mar haddayba si sharciga ilaahay ku wanaagsan ay isugu tegayaan in la dhaafo ayaa laagu daaweeyey, si waxa weeye meeshu aynan fasaad ugaga imaanin. Wallaahu allow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala yaclamu, alla waa og yahay waxa maslaxadu ay ku sugan tahay, ilaahay yaqaan. Maxaa yeele haddan ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabahan uu nafaraayo aba uu ilaahay naga reebaayo waxaa weeye waxyaabo maslaxad rabbaaniya ay ku jirto. Maxaa yeele culammada caarifiintaa waxay yidhaahdaan afcaalullaahi laa takhluu can masaalix ay yidhaahdaan, afcaasha ilaahay masaalix kama marnaba marnaba. Marka ilaahay wuxuu yidhi wallaahu alla yaclamu waa og yahay maa fiihi almaslaxa weeye waxa maslaxadu ay ku sugan tahay. Wa antum idinkuse ayuu dha ilaahay laa taclamuuna ma ogsoonidiin waxa maslaxada bani aadamka ay ku jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa yaqaan, idinkuse ma garanaysaan. Ee waxa weeye amarka ilaahay raaca. Markii amarka ilaahay la raaco waxa weeye maslaxadii saasay ku imaanaysaa. Macnaha waxaa weeye walaa tudiicuu weeye anfusakum, naftiina ha ku adeecina fil cadli, meermeerintaas weeye oo rag iyo haweenkii israbay la kala celiyo. Famataa kaana likullin minhumaa raqba weeye fil aakhari, haddii waxaa weeye mid walba midka kale raqba uu ka leeyahay falaa yakun minkum mancuhaa laga wadaa. Waxa weeye adinka yaan manci laydinkeelin fii daalika weeye, liannahu laa maslaxata fiihi, maxaa yeele mancigaas maslaxa kuma sugna. Caadada ilaahay kitaabkiisana waxay ku dureertaa layidhi in waxaa weeye axkaamta iyo qisasta ee waxa weeye ay soo dhex gasho mawaacid ayaa layidhi oo waaweynaa layidhi. Marka waxaa weeye sidaas ayaa ilaahay subxaana watacaala ugu warramayaa. Wallaahu yaclamu, alla waa og yahay ilaahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma ogsoonidiin. Marka amarka ilaahay raaca weeye. Halkaas marka waxaa weeye casharkeenna ayaa noogugu eg. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.